Boorama. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo ahayd mid ka mid a magaalooyinka ugu nabdoon ee Geeska Afrika ayaa xilligan ku sugan xaalad hubanti la'aan ah kadib markii mudaharaadyo ay dhigayeen shacabka ay ciidamada Somaliland ugu jawaabeen rasaas, taasi oo sababtay in xaaladda ay sii xumaato.
Dhimashadu waxay kor u dhaaftay tirada ilaa hadda 9, dhaawacuna wuxuu ku dhow yahay 100. Mas-uuliyadda waxaa qaadanaya madaxweynaha jabhadda Gacan Libaax.
Halkani waa dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama.
Waa ciidankii Somaliland oo hosbitaalkii Boorama duqayn ka geysanaya, dadkii sifiliyaankiina halkaa ku ugu galay. Waa emergencygii wardkii, waa OPD-gii, waa ambalaasyadii.
Dhakhtarkan waxaa la geeyey saacadihii ugu dambeeyey in ka badan 40 qof oo qabo dhaawacyo kala duwan.
Halkan waa dhakhtarka weynaha magaalada Boorama. Waxaa loo baahan yahay dhigaga nooca weliba negatifeka. Dhigag badan waan shubnay, laakiin nooca negatifeka aad dadku ugu baahan yihiin. Dhaawacyo badan baa jira. Dadku mataqaana marba marka dambeysa baashu way sii badanaysaa. Markaa dhalinyaradu dhakhtarka ha yimaadaan, dhigaga negatifeka ha la shubo, dadka ha loo gurmado, ha la iska rabsiiyo. Maanta maalin jiif maaha, ha la kaco, ha laga soo kaco.
Somaliland ayaa ciidamo hor leh oo xoojin ah geysay magaalada Boorama 24kii saac ee ugu dambeeyey si ay ula tacaalaan xaaladda magaaladan. Ciidamadan la geeyey magaalada ayaa ka kooban militari iyo booliis, kuwaasi oo xoojinayo ciidamadii horey usii joogay magaalada.
War Boorama annagaa leh, adeer, aadu marhid, annagaa u talina, annagaa duminayna, annagaa hawshaa galnay. Waa bilow, waana dhammaystirnaa Boorama. Taasi waa qodob. Qodob labaad, adiga waxaan ku leeyahay sheekadii 1991 kii Bin Axmedkaa soo celisee, waxaad kaa soo xabeegsiin Ciise haddana soo safata adigu. Waxaana buug warnoo kaadiyo, waxaana buug ka wen yahay, adeer, balaya kala daba socoto, annaguna ogsoonahay.
Heer Awdal 88kiiba labada dhinac oo wada socda way la dagaalamayeen, maantana diyaar bay u yihiin. Xabaddan suuqa laga ridaya carruurta la laynayaana tuimka bilow weeyaan. Waxaan leeyahay, war xabadda carruurta ka daaya. Askarta ridaysa xabadda cadaawaddu ku lifaaqantahay argoosigu ku jiro waa mid lala xisaabtami doono.
Dadweynaha mudaharaadiya oo u badan dhallinyarada deegaanka ayaa ciidamada kula dagaalamaya dhagax, walow xogaha qaar oo aan helnay ay sheegayaan in shacabka barkood ay hubka qaateen, taas oo sababi karto in xaaladda ay faraha ka sii baxdo. Waddooyinka magaalada ayaa xidhan, xaalkoodana waa sidan. Isimada deegaankan oo bilowgii xaaladan la kulmay madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha ay isku fahmi waayeen arrinka deegaankan.
Guddi baan ahayn Gadabuursi Boorama laga diray, reer Boorama ay direen, 21 baan ahayn. Kolkii dambe waan ka badannay, ilaa 26 baan noqonnay. Hargeysa waxaan u tegnay ee naloo diray buuggaa ka hadalkiisay ahayd inaynaan oggolayn in halkaa lagaga hadlo ama xaflad loogu sameeyo, inaynaan haddii la dhahdo oggolaanin bay ahayd. Madaxtooyadaa yeedhay, waan u tegnay, intii baan u sheegnay buuggaa raalli kama ihin in xaflad lagu qabto iyo inuu dhul sheegto midna annagu ma oggolin. Intii aad nafarteen oo sidaa ahayd ayaan madaxtooyadii ku shubnay.
Rabshadan ayaa markii dambe isu bedeshay qadiyadda la xidhiidha soo nooleynta Awdal State ama arrimaha Awdal State oo ay u ololeeyaan mas-uuliyiin reer Awdala. Waxaana la arkaya maanta dhallinyarada reer Boorama oo calanka Awdal State ka taagay bartamaha magaalada Boorama. Xildhibaan Maxamed Abiib oo isagu ku matala gobolka Awdal baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay haddii madaxweyne Ciro uu ciidamada ka saarin magaalada Boorama inay ka tashan doonaan.
Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa.
Talaynu isku imanaa, siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilaha yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan.
Rabshadan ayaa ka bilaabatay beesha Samaroon oo degta gobolka Awdal intiisa badan oo diiday buugga Xeer Ciise oo la rabay in lagu soo bandhigo magaalada Saylac oo ay wada degaan beesha Ciise, buuggan oo qeexayo xeerka dhaqanka ee beesha Ciise. Xaaladda kacsan ee magaalada Boorama ayaa gashay maalinkii saddexaad oo xidhiidh ah oo dadweynaha magaalada ay si toos ah ula dagaalamayaan ciidamada kana soo horjeesteen nidaamka Somaliland.
25 qof oo dhalinyaro ah baa dhintay iyo dad waaweyn iskugu jira. Sababta loo dilayna lama garanayo ilaa hadda. Saan hore kugu sheegayna, 65 qof na waa dhaawac.
Dabcan Nabiilow, waxaa ku sugantahay magaalada Borama. Waxaa sheegtay in 25 qofood dhimashada ay marayso. Bal yaa xaqiijiyey dhimashada intaasi la eg?
Agaasimaha dhakhtarka guud ee Boorama ayaa arrintaasi xogtiisa aan ka helay oo ii sheegay. Aniga lafteyduna waan tegay, waan soo arkayba. Sida muuqaaladaba ay dadku ay ku wada arkeen, dhakhtarkii Boorama gudaheygiiba ciidamadu galeen, dhakhtarka dhexdiisiibaa dad lagu laayey oo rasaastii haddana ay ka bilaabeen. Waxa socda siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo salaadiintii iyo dhallinyaradiiba beelaha Gadabuursi in laga tashanayaba Somaliland. May, weli xaaladda waa sidii bay u kacsan tahay. Dadkiina guryaha bannaankay joogaan. Weli wax xasilooniya oo magaalada ka jira haba yaraatee ma jiraan.
Magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal tan iyo xalayto waxaa ka taagnaa mudaaharaadyo aada u xoogan, kaasi oo sababa khasaarooyin isugu jira dhimashii dhaawac. Haddaba si aynu wax badan ka ogaano mudaaharaadkaasi waxa uu salka ku hayay, sidoo kale khasaaraha jira iyo xaalka guud ee magaalada Borama, ayaanu ka wareysan doonaa Nabiil Cali oo ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugan gudaha magaalada Borama. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS. Marka xigtaa, bal Boramaad ku sugan tahay, bal xaaladeeda guud inooga warbixi tan iyo xalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga MMS aad baa idiin salaamayaa hawadaynadooda. Sidaad ka wada warqabtaan, banaanbax weyn oo xalay ka dhacay Booramaa jiray, ilaa maantana uu ka socdaa. Shacabkii dadkii reer Boorama waxaa dhibaatooyin soo gaadhay oo ciidamada booliska kala duwani ay rasaas hoosta ugu dhigeen. Waxaa jira 25 qof oo dhimasho ah iyo 65 qof oo dhaawaca.
Dibadbaxyadan maxaa sabab o ayaa la ohan karaa horta dibadbaxyadan oo salka ku haya oo ay dadka dhigayeen?
Waxa weeye arrinta buugga ee Xeerka Ciise oo horena xukuumad dowladdu uga soo saartay go'aan ah in magaalada Saylac laga joojiyo, ayaa haddana wasiirka warfaafinta Somaliland xalay toole fiidkii uu sheegay in la qabanayo buugga. Marka buuggaasi oo qeexaya dhul iyo dad iyo deegaanka dadka Gadabuursiga ah ay ku sheeganayaan beesha iyaguna Ciisahay, taasaa keentay markaa dibadbaxyadan iyo khilaafyadan ay dhacaan.
Ilaa iyo marka muddo miyuu jiray xiisadda la xiriirta arrintan ugu dambeyn xukuumadda Somaliland ay ka dhawaajisay?
Saddexdii bilooda u dambeeyeyba arrintaasi way ka taagan tahay gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland, waana arrin runtii dadka maanta dhintay iyo dhibaatooyinkaa dhacayna buuggaasi sababay weeyaan. Runtii saddexdii bilood u dambeeyeyba arrintaasi way jirtay. Waxaa hore u jiray buugga dhalinyar ree Awdal oo Saylac tegey in lasoo xidhxidhay, odayaashii halkaa haddana dhaqankii ree Awdal inay tegeen, in xukuumaddu ay go'aan markii dambe ka soo saartay tiri nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland iyo gobolka Awdal buu khatar ku yahay buuggani. Sidaa awgeed baan u joojinay. Waa markii hore wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ninka la idhaaho. Haddana go'aan ba xalay waxaa jiray 21 oday dhaqameeda oo beelaha Gadabuursiya gobolka Awdala oo Hargeysa tegey oo la kulmay madaxweyne Ciro oo arrintaa runtii kala hadlay, isaguna wuxuu u sheegay arrintaas in la joojiyey. Odayaashii markay ka yimaadeen ay dib Boorama ugu soo noqdeen ayaa haddana wasiirkii warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa warbaahinta la hadlay, sheegay in la qabanayo. Marka dadkii dad badan oo gadoodsan baa soo baxay, ciidamadiina dadkii way la tacaamuli waayeen oo rasaas bay hoos ugu dhigeen. Dabcan waxaa la odhan karaa arrintaasi waa xasuuq baa ka dhacay Boorama. 25 qof oo dhalinyaro ah baa dhintay iyo dad waaweyn iskugu jira. Sababta loo dilayna lama garanayo ilaa hadda. Saan hore kugu sheegayna, 65 qof na waa dhaawac. Dhakhtarka Boorama dhaawac badan baa yaala. Intaa lagagama hadhine, sida muuqaaladaba ay dadku ay ku wada arkeen, dhakhtarkii Boorama gudaheygiiba ciidamadu galeen, dhakhtarka dhexdiisiibaa dad lagu laayey oo rasaastii haddana ay ka bilaabeen.
Waata dabcan Nabiilow, waxaa ku sugan tahay magaalada Borama. Waxaa sheegtay in 25 qofood dhimashada ay mareyso. Bal yaa xaqiijiyey dhimashada intaasi la eg?
Dhakhtarka, agaasimaha dhakhtarka guud ee Boorama ayaa arrintaasi xogtiisa aan ka helay oo ii sheegay. Aniga lafteyduna waan tegay, waan soo arkayba.
Waata waxaan arkayna marka dibadbaxyada oo dabcan wata calan aan ahayn kan Somaliland ee ah calanka Awdal State. Bal arrintaas nooga warbixi, ma dareenka shacabka ayay ka turjumaysaa calanka?
Dhallinyaradii xanaaqsanaa ee runtii soo gadooday ee soo baxay baa calamaantaa qaatay. Dabcan muddo dheerba Somaliland iyo beelaha Gadabuursiba muran siyaasadeed oo xagga Somaliland ah oo dheelitirka Somaliland dowladnimadaabaa jirtay. Doodahaasi waa doodo socday dhowr iyo labaatankii sanne u dambeeyey. Marka dadka gadoodsan ee soo baxaya ayaa iyaguna calankaa qaata, wuu jira calankaas.
Waata xaluu soo bilowday, saakana waxaa arkayna dibadbaxyo dhacaya ilaa iyo maanta rasaas ciidanka ay furayaan. Bal weli xaaladdu ma sidiiba mise waxbaa iska bedelo jawga caadigu ah?
May, weli xaaladdu waa sidii bay u kacsan tahay. Dadkiina guryaha bannaankay joogaan. Weli wax xasilooniya oo magaalada ka jira haba yaraatee ma jiraan.
Wata dadka banaanbaxaya keliya ma waxay sitaan oo keliya in ay dhagaxaan tuuraan, mise qaarkood waxaa jira shacab hubeysan oo booliiska ka hortagaya oo sababtay in rasaas la furo?
Ma jiraan shacab hubaysan oo gobolka Awdala iyo degmada Boorame joogno. Shacabku dhagaxaamtay tuurayeen, waxaa loogaga jawaabayay oo ciidamadu ku ridayeen dhashiikaha qoriga la yidhaaho BKM-ka AK-47. Xitaa suug baa lala dhacay dadka oo dhibaato weyn baa la gaadhsiiyey, guryaha qaar baa dumayba.
Waata maadaama hadda shucuurta shacabku ay aada u kacsan tahay, banaanbaxyadu muddo ay socdeen, bal maxay hadda ku qanci karaan ayaa la oran karaa shacabka si xaaladda loo dejiyo?
Waxa weeye arrintan buuggan fidnada keenay ee dadka ehelka halkaa wada deganaa lasoo dhex dhigay, arrintaasi inuu dib madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dib ugu noqdo, taasunbay dadku ku degayaan. Salaadiinta gobolka Awdal hadda adaa nila hadlaya si jaraa'id bay ku qabteen Boorama, arrintanna si adag bay uga hadleen. Waxa socda siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo salaadiintii iyo dhallinyaradiiba beelaha Gadabuursi in laga tashanayaba Somaliland.
Ma waxaa jirta hadda siyaasad ka dhan ah Somaliland oo lagaga tashanayo shacabka gobolka Awdalna dabcan ay aada u dareysan yihiin?
Aad baad u mahadsan tahay walaal, arrintaasi way jirtaa. Salaadiinta gobolka Awdal, aqoon-yahanka beelaha Gadabuursi iyo dhallinyaradooda iyo waxgaradkoogu in su-aal la iska weydiinaya in Somaliland laga tashanayo way ka tashanayaan.
Waata aada u mahadsantaha.
Idigaa mudan.
Waata waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Nabiil Cali oo ka mid ah dadka deegaanka ay ku dhaqan gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaynu ka wareysanaynay xaaladda gobolkaasi Awdal oo kacsan, gaar ahaan magaalada Boorame, dadka shacabkana weli dibadbaxyo ay dhigayaan, sidoo kalena ciidanka Somaliland ay si aada rasaas ugu furayaan dadkaasi shacabka ee dibadbaxyada halkaasi ku dhigaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaah. Maanta oy bishu tahay 14-kii Jamaadu Thaani 1447 oo waafaqsan bisha Disembar 5-teedii 2025, culummada gobolka Awdal qayb ka midihi waxay halkan ka soo jeedinayaan bayaan khuseeya xaaladda adag ee ka jirta magaalada Boorama. Bayaankoodii waxa uu u dhigan yahay sidan soo socota. Qodobka koowaad, waxaanu ka xunnahay dhibta ka dhacday magaalada Boorama ee dil iyo dhaawac isugu jira iyo burbur. Waxaanan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba. Kuwii ku dhintay waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto, kuwa ku dhaawacanna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Qodobka labaad, wixii dhib ah ee magaalada ka dhacay xalay ilaa maanta waxaa mas-uul ka noqonaya talaxumada dowladda, iyo kaana lagula xisaabtami doonaa wixii meeshaa ka dhacay. Qodobka saddexaad waa in ciidanka magaalada laga saaro sida ugu dhaqsaha badan leh, laguna celiyo xerooyinkii ay ka yimaadeen sida ugu dhaqsaha badan leh.
Waa in dadka laga joojiyo xabadda nool ee lala dhacayo. Qodobka afraad, waa inaynu ilaashannaa magaaladeenna oo aynu ka ilaalinnaa wixii burbur iyo dhibaato markaa ee soo gaadhaya. Arrintaasaan dhalinyarta ee runtii aan ka codsanaynaa. Qodobka shanaad, waa in la caawiyaa dadkii ku dhaawacmay ee dhibtu soo gaadhay ee sida ugu dhaqsaha badan leh ee isbitaalkana wixii daawooyin u baahan yahay ee la gaadhsiiyo. Wajazaakum Allahu khayr. Intaasuu bayaanku ku leeyahay. Wabillahi tawfiiq.